Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam walaalahayga dhammaantiina meel kastoo joogtaan. Waxaan idin leeyahay galab wanaagsan aan idin leeyahay, waxay idin tahay wanaagsan. Soo dhawaada asxaabey, saad ujeedaan galabta waxaa waaye alaabahan spinach aa la dhahaa midkaan, midkaas kalena waxaa la dhahaa sukuma u aqaanaa. Ninba sibuu u yaqaanaa. Hadda waxaan jarjari aan ku bilaabo waxaa waaye spinachki. Kan kalena waxaa la dhahaa, kan waxaa waaye sukuma, midka kalena spinach waaye, oo spinachka aad u jilicsan yahay. Reer Soomaali waxay dhahaan koostay dhahaan spinachka, laakiin inta waxaa laga dhahaa spinach ay ka dhahaan inta, laakiin xagga koostay dhahaan sida anigu u arkay kani. Laakiin sukumaha waxaa u maleeyaa Soomaaliya ma laga helo, inaanan laga helin baan u maleynayaa, waayo ayagoo weli karinaya ma u arkin. Spinachkan ay dhahayaan koosta koosta le arko umani iyo cabbage-ka midka kaloo cadiinka ah baa uun ku arkay. Marka mid kaloo saddexaad aa jira oo spinachka iyo sukumaaga dhexdiisa ku jiro, oo asagana magaciisa waaba ilowsanahay. Magaciisa maxaa la dhahaa midkaas ma aqaano, laakiin spinachna ma aha, sukumana ma aha, laakiin qaabkooda camal saan camal u yaalaa. Qaybta saddexaad waaye, macnaha dhexdooda ku jira. Adoontaa meeshan zaaid u isticmaashaa. Marka hadda waxaan jarjari hayaa koostadii waaye. Spinachka waan soo jarjaray ama sukumihii waan soo jarjaray, magacyada isku qaldi hayaabo. Sukumihii waan soo jarjaray, hadda waxaan jari hayaa spinachkaan jarjari hayaa ama koostadii saa u taqaano. Saa ujeedaan. Ugu dambeyn waa kana, waan soo jarjaray labadoodii, waan isku soo dhex daray. Inaan isku dhex kariyaan rabaa. Halkan waxaa ii yaalo hilib. Hilibkaas aa ujeedaan hadayaan buriyey, macnaha maadaama filinjeer uusan lahayn, waxaa waaye dabkan ku buriyey, waan iska dhigtay marka si uusan iiga urin galabtii markii la gaaro. Hadda waan jarjartay, waxaan gashaday, waxaan saartay dabka. Saad ujeedaan hadda waxaa biyo yaraan ku daray intuu kare xitaa aan biyo ku daray, biyihii wuu soo dhamaystay. Hadda saliidaan ku daray, waxaan ku dari hayaa hadda basalaan ku jarjari hayaa. Soo dhadhawaada asxaabteyda, aad iyo aad aa u mahadsantihiin haddaa intaa nala soo gaarteen. Please haddaa nagu cusub tahay subscribe noo saar, haddaa hore noola sii joogtana like-ta dhacdhac noogu sii, like-tana noo saara, noona sii share gareeya, videogana noo dhammaysta. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin 100%. Maasha Allah, soo dhawaada idin leeyahay. Hadda waxaa waaye isdhexgelgelinayaa basashi iyo hilibkii, kastoo waan yar qaleynayaa saa ujeedaan. Basasha inay iisoo yar guduuto, brown brown camal iisoo noqotaan rabaa. Saad ujeedaan wali waan yar walaaqi hayaa, wali waa walwalaaqoo hayaa. Garateen yaanyadii oo iisii jarjaranaan rabaa inaan hadda aan kusoo darsado. Galabta waxaa waaye waxay nooga shidan tahay ugali, ugali ay nooga shidanta galabta. Yaa adoomiyaa la iska dhigi rabaa maanta. Kasto adoomi ugali kaliya ay cunin, laakiin Soomaalida waxay cuntaa soor. Dadka Kenya joogan waxay cunaan ugali ay cunaan. Garateen. Marka yaanyadeeni hadda isdhex gelinaynaa saad ujeedaan. Kadibna waxaa waaye daboolkiisa loo jiidaya, markuu isku soo karo aa loo imaanaa. Saad ujeedaan hadda waxaa waaye waa la walaaqayaa. Yaanyada hadda waxaa waan jajabinayaa, qaybta jajabiskii hadda noo mareysaa. Waan soo jajabiyey, cusbadiisi iyo wixii lagu dar lahaa iyo toontii aan kusoo dardaray. Haddana waxaan u imaaday bahaladii cagaarkii oo isii jarjarnaa. Cagaarkii hadda aan rabo inaan kastoo isdheer dhex gelgelinaya. Waxaan rabaa inay ii shiilmataan rabaa, ma rabo inuu biyo dhalo. Haddaan dabool saaro biyo dhalayaa.
Marka waa la shiilayaa. Maasha Allah, baradho yaraan kusoo darsaday, labada xabo baradho ah. Kastoo weli waxaa waaye weli waa la yar shiilaa, weli biyo xitaa weli kuma darin. Isaga le isku huurinaya, isku isdhex gelgelinaya le, biyo badan ma rabo inaan ku daro. Marka waxaa waaye cishaa anagana la aaqimahaya hadda masaajida agteena ah. Marka muuqaalka waan daaraya, waan joojinaya haddana. Halkaasna digsiyaan kusoo shubtay, biyaan rabo inaan ku qiyaasto. Biyo ugaalida aan ku saari lahaa. Biyaan dabka saaraya, masaajida noo dhow, naga raali noqda. Marka biyihii way iisoo bureen hadda, saa ujeedaan. Waxaa waaye ugaalidii hadda biyihii way iisoo karkareen, cusbadii waan ku daray, cusbo yariis aan ku darsaday. Kastoo intuu biyahaas ay kor ay soo yarmarayaan aan sugayaa. Haddana waa kana, waxaa waaye waa la walaaqi hayaa si fiican, waa la isku dhex gelinayaan ku dhehe. Baashan waxaa waaye kaale arag waaye aan ku dhahay, dadka gym-ka isticmaalo aaday ugu fiican tahay. Wiilaan garanayo oo marna la joogi jiraa, mar walba u karini jira wallaahi, oo reero gym ah. Waxaa waaye cuntada kaleeto dhaqsee dadka ka bixi, laakiin ugaalida adoonta waxay dhahayaan baasto iyo bariis anaga haddaa cunno wax yar kadib way naga bixi, cunto uma aragnay dhahayaan. Ugaalidan le ay qabanayaan ume waxaan ku dhibaan karinayna unbay dhahayaan, adeeg dhagax intay ka dhigaan baa waxay sameynayaan. Kaale arag intay u kariyaan aan ku dhahe, sukumahoodii ay u diyaarsanayaan ehe. Markaasay dig isku siinayaan, quraaca laga dhiganaya ku dhahe. Quraacda hadday tan cunaan qadamo u baahna ayaga. Cashadii haddana tan lay karsanayaan. Dadka waxaan waan ka yaabaan ku dhahe naf adeegooda ugaalaya 24-ka sac maalin walba ugaalaya hor taagnaan karaa. Yaa ayaga maadaama ay dad shaqeeyaan maalinkii oo dhan, macnaha xamaali guriyay dhisayaan, shaqadooda way adagta. Waxay ku leeyihiin marka dhaqso baahiyaana qabanay, annaga ma rabno waxaas. Maasha Allah, sukumihii waa kana halkan aan kusoo diyaarsaday, saa ujeedaan. Ugaalidina halkaasaan kusoo ritay, labada dhinac aan ka kala saartay saxanka. Maasha Allah, sidaan quruxda badan ay igu soo baxday.